Badhasaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inay ka gobol ahaan fulinayaan awaamiirta guddida ka hortegista cudurka corona. Sidoo kale waxa uu ka hadlay amar uu soo saaray wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, waxaana uu sheegay in ganacsatada Somaliland ay la gudboon tahay inay ummadda u tudhaan, halka sidoo kale bulshadana uu ugu baaqay inaanay qayb ka noqonin in miciishadu ay kor u kacdo. Wuxuuna fariimo isdaba yaalla u diray ganacsatada iyo shacabka Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Sida aynu ka warqabno, waxaa adduunyada farabaas ku haya cudurkan cusub runtii adduunyada aad iyo aad ugu baahay. Iyadoo taa laga duulayo, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu magacaabay guddi heer qaran ah oo uu u magacaabay ka hortagga iyo ka diyaargarowga xanuunka adduunyada halaakeeyey. Annaguna ka gobol ahaan, annagoo ka duulaynaa awaamiirta guddida qaran ee madaxweynuhu magacaabay iyo amarada uu bixiyey wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ku wargelinaynaa ganacsatada reer Somaliland, gaar ahaan gobolkan Maroodi Jeex, oo runtii ay ka muuqato inay maceeshadii dadkii aad mooddo inay kala boobayaan oo bakhaarada kayuu loogu jiro. Waxaanu dadweynaha reer gobolka Maroodi Jeex ku wargelinaynaa, horta guud ahaan dalka Somaliland ma jirto wax raashin yaraan ama raashin la'aan oo ka jirta, sida ay sheegeen rugta ganacsiga iyo guddida ganacsatada soo dejisa raashinka, oo runtii aan aada ugu mahadnaqayno, iyaga oo ballan qaaday inay yaalaan raashin kaydahoo ku filan dadka, wax sicirahoo isbedelayna aanay jirin. Marka waxaanu ku wargelinayaa ganacsatada tafaariiqleyda ah inaanay ku korinin dadka sixirka. Waxa werwari ma jiraan, dalkeennu raashin ku filan baa yaalla, sida ganacsatadu waaweyne raashinka soo dejisa ay sheegeen. Ciddii isku dayda inay sixirka ku kordhiso oo ay ka faa'iidaysato wakhtigan runtii dadku aad mooddo in werwer ku soo kordhay, waxaanu ka qaadaynaa tallaabo sharciga waafaqsan. Marka hore waxaynu nahay dad muslimiina, Ilaahay baynu ku kalsoonay subxaana wa tacaala, isagaynu tala saaranaynaa. Wax xanuunahoo dalkeenna lagu sheegayna haba yaraatee ma jiro. Diyaargarowun baynu ku jiraa. Diyaargarowgana way ogoshay diinteenna Islaamku in ummaddu ay diyaargarowdo haddii aafooyin ay dunida ka dhacaan, sida madaxweynaheenna uu guddida u magacaabay ee uu ku tala bixiyey. Waxaynu ku jiraa diyaargarow. Diyaargarowgaasi marka hore dad muslina baynu nahay innagu, Ilaahay baynu subxaana wa tacaala tala saaranaynaa, isagaynu ku kalsoonnahay qadarkiisa iyo waxa uu keeno. Ilaa hadda wax dalkeenna lagu sheegayna haba yaraatee ma jiraan. Dadka muslimiinta ahina waxaa loo baahan yahay wakhtiga noocan oo kale ah inay isu naxariistaan. Waxaa jira dad badan oo dan yara oo mushahar yar qaata, qaar yoom soo shaqaysta oo aan kayd raashin dhigan karin guryahooda. Haddii dadka wax haystaa ay raashinka urursadaan oo guryaha ay ku xaraystaan, inta kale ee danyarta ah ama shaqaalaha ah ama yoomka shaqaysta runtii dee waxaa lagaga tegayaa meel cidla ah. Waxaa loo baahan yahay ganacsatadu arrintaa inay runtii u dhug yeeshaan. Annaguna kormeer iyo dabagal baanu ku samayn doonaa haddaanu nahay maamulka gobolka Maroodi Jeex, annagoo ka duulaynaa awaamirta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida ka hortagga xanuunkan madaxweynuhu magacaabay. Waxaanu dabagal ku samayn doonaa suuqyada, waxaanu ilaalin doonaa inaan dadka danyartaa sixirka lagu kordhinin. Waxaa kaloo iyadana runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adda Sacuudiga Binu Salmaan, oo iyaduna raashin ka badan 2500 tan oo mucaawanaha dalka soo gaadhsiisay, oo maanta iyo shalayba aanu qaybinaynay, gobollada dalkao dhanna ay gaadhi doonaan oo ay ka faa'iidaysan doonaan 30,000 oo qoys oo dadka danyarta ah ee ku kala nool gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Raashinkaasoo runtii ah raashin aad iyo aad u qiimo badan oo dowladda Sacuudiga ay nagu caawisay, oo ka kooban qaybihiisa kala duwan ee runtii hadday tahay bariis, daqiiq, sonkor, timir, saliid, biinis, oo raashin nafaqadiisa iyo runtii ay isu dheeli tiran yihiin ah, oo gaari doona dadka danyartaa, oo maanta aanu gaadhsiinay meelaha ay degan yihiin dadka barakacayaasha ah ee caasimadda, sida Malowle iyo Naasa Hablood, qaybta dadkii laga raray waddada Berbera Corridor ee magaalada dusha ka maraysa, qaybta baybaaska Hargeysa, cisbitaalka Tiibeyda, cisbitaalka dhimirka, hay-adda ka hortagga aidiska, degmooyinka gobolka Maroodi Jeex oo dhanna aanu wiigan soo socda haddii Ilaahay ka dhigo gaadhsiin doono. Waa raashin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa loo baahan yahay dadka ganacsatada inay dadkooda danyartaa u naxariistaan, inaan raashinka sixirkiisa la kordhin. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu kormeer iyo dabagal ku samayno, inaanu suuqyada u kuurgallo, inaanu ogaano sixirka raashinka iyo dawooyinka iyo waxyaabaha hadda la leeyahay waa la urursanaya oo dad baa kaydsanaya oo meela ku xaraysanaya. Diinteenna Islaamkuna ma ogola In la sameeyo wax ixtikaar la yidhaahdo. Ixtikaarku waxa weeye iyadoo qofku isku dayo inuu badeecadda loo baahan yahay intuu xaraysto oo meel ku xaraysto, hadhow markuu qaaliyowdo u iibiyo. Taasina waa wax shareecadeena Islaamku ay ka soo horjeedo.
Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV, magaalada Hargeysa.